Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Waa casharkii afraad ee koorsada algebra. Casharkan waxaynu ku baran doonaa waxa la yidhaahdo algebra properties, ama sidoo kale la yidhaahdo algebra rules. Af Soomaali waa xeerarka algebra. Xeerarkoo dhan ma aha ficlan, laakiin waxa weeyaan bal kuwooda ugu muhiimsan ayaynu arki doonaa, insha Allah. We are going to explain five fundamental properties in algebra. Casharka waxaynu ku sharaxi doonaa shanta aasaaska ee sharci ay algebra leedahay, si aynu u fahanno intaynan operationka bilaabin. Waxaan raaci doonaa qaabkan, inagoo sharaxi doona, insha Allah, propertyga ama sharciga iyo qeexitaankiisa, kadibna aynu ka bixin doono waxa la yidhaahdo tusaale isku dar ah iyo tusaale isku dhufasho ah. Sharciga ugu horeeya aynu ka bilowno waxa weeyaan waxaa leedahay commutative law ama commutative property. Labada waa la dhahaa. Af Soomaaliya waxaa la dhahaa xeerka kala horumarinta. Oo xeerkani muxuu ku leeyahay? Xeerkani wuxuu leeyahay, tusaale, a oo lagu daray b waxay la mid tahay b oo lagu daray a. Waa isku mid. Macnaha laba number baa isku daraysaa. Hadday a horeyso iyo hadday b horeyso waa isku mid macnaha. Tusaale, saddex oo lagu daray afar waxay la mid tahay afar oo lagu daray saddex. Micnaha saddex haddaa horeysiiso iyo haddaad afar horeysiiso waa isku mid. Dhinacana waa toddoba, dhinacana waa toddoba, mid walba toddobay soo baxaysaa. Tusaale algebra, tusaale 2x baa tiri plus 4y waxay la mid tahay 4y oo lagu daray 2x. Macnaha haddaad soo horeysiiso 2x iyo haddaad soo horeysiiso 4y, labaduba waa isku mid. Dhinaca marka waa qaabka isku darka, qaabka u shaqeyso commutative law, xeerka kala horumarinta. Dhinaca multiplicationka ama isku dhufashada waxay odhanaysaa sida tan: a oo lagu dhuftay b waxay la mid tahay b oo lagu dhuftay a. Waa sidii oo kale, kaa soo horeysa waa isku mid. Tusaale, saddex oo lagu dhuftay afar waxay la mid tahay afar oo lagu dhuftay maxay? Saddex. Ama afarta soo horeysay ama saddexda waa isku mid. Dhinacana waa 12, dhinaca kanna waa 12. Ama waxaad tiraa, tusaale, afar oo laga jaray x oo ku dhufsan x ku dhufsan. Haddii xta aad dhinacan soo hormariso ama aad dhinacan kaga dhufato ama dhinacan, waa isku mid weeyaan. Xeerka labaad waxaa la yidhahdaa associative law. Macnaha anaa saa u kala horreysiiyeyna, laga yaaba inay associative horeyso. Waa un shan xeer un weeya kii horeeyaba. Soomaaliya waxaa la dhahaa xeerka hormogal. Tusaale wuxuu ku leeyahay sida tan: a oo lagu daray b oo qoys ku jira ayaa waxaa lagu sii daray marka c lagu daray. Qaabkan waxay la mid tahay adoo yidhi a oo lagu daray, haye, b iyo c oo isku darsan ayaa a lagu sii daray. Tusaale waxaan ku yidhi saddex oo lagu daray labo ayaa haddana waxaa lagu sii daray labadoodii, isku darkii labadoodii ayaa shan lagu sii daray. Waxaad odhan kartaa saddex oo lagu daray labo oo lagu daray shan. Macnaha waxa weeyaan kii aad dibadda u saartaba waa isku mid. Haddaad shanta dibadda u saarto ama dhinacan kasoo bilowdo, aad marka hore isku soo darto labada iyo shanta, intaas kusoo darto saddexda ku darto, ama maya, saddexda iyo labada intaas kusoo darto aad shanta iskusoo darto, waa isku mid. Haddaan ka shaqayno dhinacan, waxaan isku soo daraynaa saddex iyo labo. Okay, waa shan oo lagu daray shantii halkan kuu taalay, waa shan lagu daray shan. Dhinacan fiiri, saddexdan soo qaado, kadibna inta gudaha ku jirta isku soo dar. Maxay noqonaysaa? Waa toddoba. Haye, dhinaca marka kasoo shaqeeya, shan shan ku dar waa 10. Macnaha waa isku mid, waa isla eg oo dhinaca kan wixii ka soo baxa iyo dhinaca kanba waa isku mid weeyaan. Dhinaca isku dhufashada haddaad fiiriso, kasoo qaad waxaa lagu yidhi a oo lagu dhuftay b ayaa waxaa lagu sii dhuftay labadooda wixii ka soo baxay ayaa c lagu sii dhuftay. A-da intaad dibadda u saarto, b iyo c gudaha waad gelin kartaa. Tusaale, saddex oo lagu dhuftay labo ayaa waxaa lagu sii dhuftay, dibadda lagaga dhuftay shan. Haddaad tiraahdo saddexda dibadda u saar oo labada iyo shanta qoyska gelina, waa isku mid. Dhinacan ka soo shaqee, waa lix markii gudaha la isku soo dhufato, lix oo lagu dhuftay shan. Dhinacna ka soo shaqee, saddexda soo qaado, gudahana isku soo dhufo, waa 10. Haye, dhinacan ka soo shaqee, waa 30. Xaggana ka soo shaqee, waa 30. Labadiiba waxay soo baxaysaa 30. Marka xeerka xiga waxa la yidhahdaa distributive property ama distributive law. Isagu way isku dartaa, ku darta iyo ka jartaba, ku darta iyo ku dhufashadaba way isku dhex dartaa. Xeerka waxaa la yidhahdaa af Soomaali xeerka kala dhiga. Xeerkan wuxuu odhanayaa b iyo c oo laysku daray ayaa dusha waxaa lagaga dhuftay a.
Kadib waxaad samaynaysaa micnaha halkaas sidaas markay tahay, a labadaba shayba way ku dhufsan tahay oo inta qoyska ku jira taaba way ku dhufsan tahay. Marka mid mid baa u siinaysa. Waxaa oranaysaa a oo lagu dhuftay b oo lagu daray a oo lagu dhuftay c, kadibna a b oo lagu daray a c bay soo baxaysaa. Tusaale, waxaa tidhi saddex oo lagu dhuftay labo iyo shan oo laisku daray waxay la mid tahay saddexdii waxay ku dhacaysaa labadii, haddana saddexdii waxay ku dhacaysaa shantii, leanna labada way ku dhufsan tahay. Arithmetic markay haddaan ka shaqeyno, qaybta waxaa soo baxaysa dhinacan waa lix marka laba shan saddex laba ku dhufato, dhinacana waa 15 marka saddex shan ku dhufato. Dotku waa wuxuu u taagan yahay ku dhufashada. Kadibna waxay soo baxaysaa xagga 21. Ka waran mid kalaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa saddexda dibadda intayna u tegin, inta gudaha horta inaan kasoo shaqeyno, sidaan aan fractionka kusoo aragnay. Inta gudaha, labada gudaha isku soo dar, waa toddoba. Kadibna isku dhufo, waa 21. So labadaa habba waad uga shaqayn kartaa, laakiin waa goorma? But it only works in arithmetic. Keliya waxay ku shaqaysaa arithmetica, not in algebra. Algebra ma aha. Tusaale, ka waran waxaad tidhi saddex ayaa waxay ku dhufsan tahay x oo lagu daray shan. Kadibna waxaynu isku dayn inaynu gudaha ka soo shaqayno, laakiin see uga shaqaynana de gudaha? Shan oo lagu daray xa oo dee x-tan maxay tahay? Waa unknown number baa meeshii soo galay. Ilaa x qiimaheeda la ogaado layskuma dari karo. Qaybta marka gudaha laga soo shaqaynaya aljabra kuma shaqayso iyada. Aljabra waa inaad mid walba aad distributive samaysa, oo distributiveka micnaheedu waxa weeyaan numberka dibadda yaalla inuu labada numberba ku dhaco. Tusaale, saddexdani wuxuu ku dhacay oo lagu dhufanayaa x-ta, 3x bay noqonaysaa. Plusta soo qaadan, haddana numberkan wuxuu ku dhacayaa numberka xiga oo shan iyo toban, shanta. Kadib waxaynu soo qaadan, waxay noqonaysaa 15. Marka distributive saasaa la dhahaa, distributive in number kasta ama kala dhiga. Dee waa la kala dhigay, saad ujeedo. Iminka tani way dhafnayd, iminkana way kala dhigan tahay weeyaan. Dhinacana waa isku mid. Wuxuu oranayaa marka ku dhufashada awal eeda ayaa, maxaan ku rahdaay, dibadda taalay. Haddii C-du dibadda taalo oo a iyo b lagu dhuftayna, iyana waa isku mid. Intii C-dani labadaba way ku dhacaysaa, laakiin eedaa horeynaysa iyo b-da. Kaasina waa sharciga la yihahdo distributive property. Insha Allah coursekeena dhexdiisa oo dhan waa isticmaali doonaa oo marar badan baad arki doontaa. Sharciga xiga waxaa la yihahdaa additive identity. Af Soomaaliya waxaa la yihahdaa asalmadoorshaha isugeynta. Sharcigana wuxuu ku leeyahay shay kasta a oo lagu daray zero waxay la mid tahay a. Macnaha shay kasta oo zero lagu daro waa isla isagii. Tusaale, shan oo lagu daray eber waa shantii. Dhinaca ku dhufashada waxay odhanaysaa iyadu dee zero number laguma dhufan karo, zero bay noqonaysa. Marka iyadu waa one. A oo lagu dhuftay hal waa eedii. Tusaale, shan lagu dhuftay hal waa shantii. Macnaha waxa weeyaan tiro markii eber lagu daro waa isla tiradii. Tusaale, shan lagu daray eber waa shantii. Ama maya, tiro markii hal lagu dhufto waa isla hal, waa isla tiradii. Tusaale, shan lagu dhuftay hal waa shantii. Sharciga ugu dambeeya waxaa la yihahdaa additive inverse. Af Soomaaliya waxaa la yihahdaa isweydaarka isugeynta. Waxbaa la isweydaarinaya. Numberkan wuxuu ku leeyahay a oo lagu daray a minus waxay la mid tahay zero. Ama si kale haddaan u idhaahno, numberka oo lagu daro kasoo horjeedkiisa zero buu noqdaa. Tusaale, afar oo lagu daray minus afar oo minus wadata waa eber. Four plus minus four waa eber. Oo say ku noqotay? Ka shaqee adigu. Dhinacan waxaan leenahay ka soo shaqeeya afarta horta soo qaado, kadibna plustan ayaa waxay ku dhacaysaa minusta, kadibna minus bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa afar laga jaray afar waa imisa? Waa zero. Oo dee calaamadaha courska hore aan, maxaa la yidhahdaa, fractionka ayaynu soo sheegnay, aynu soo sharaxnay iyo kii kasii horreeyeyba. Macnaha calaamadaha aynu haysano, haddaad plus plus ku dhufato waa plus mar kasta, haddaad minus plus ku dhufatana waa minus mar kasta. Plus hadday horeysana waa isku mid mar kasta. Haddaad minus iyo plus ku dhufato waa minus, haddii aad minus iyo minus isku dhufatana waa plus. Marka waa muhiim mar kasta intaas inaad xifdisan tahay. Qaybta ku dhufashada iyadu waxay u shaqaysaa qaabkan oo kale ama u qaybin oo kale. Waxay odhanaysaa a oo lagu dhuftay hal oo loo qaybiyey a waa halkii usuu hal ku noqday. Tusaale, sideed oo lagu dhuftay hal oo loo qaybiyey sideed waa halkii.
Sababta u noqdo waxa weeyaan, dee sideed iyo sideeddaas way isku qaybsamayaan. Sideeddan waa sarreeya, tanna waa hoose, way isku qaybsamayaan. Kadibna xagga hoose waxaa ka soo baxaysa hal, xagga sarena hal, hal hal u qaybi, waxa weeyaan waa halkii. Qaabkaasina waa shanta sharci iyadoo algebra rules ama algebra basic fundamental laws ama algebra properties. Waxaan rajeynaya inaad ila fahanto insha Allah. Tusaalayaasha markaan ka shaqeynano course-ka dhexdiisa ayaad si fiican ila fahmi doontaa. Ila soco casharka xiga.